Ahaan u dambeeyo isaga, laakiin waxaan arkay dad badanoo soo qorqoraya, maad aragteenay, xoori waa la qaatay. Horta xoori lama qaadan, sidaan daraad nii sheegayay. Xoori annagaa gacanta ku haynay, intii kalena alxamdulilahi rabbilcaalamiin waan soo wada ceshanay, falilaahi alxamd. Isagaa mahadda leh, rabbilcaalamiinkaa mahadda iskale. Waan soo ceshanay horta. Sidaan wada ognahay ama wada ogsoonnahay, Canfarta waxaa dhacday, maad aragteenay, inta aadka u badan in ay yihiin cawaan. Dadkii Hawaas, maad aragteen, ay kasoo rareen ama ay kasoo qaadeen, xoori keeneen, dadkii horta waa la hahayaa. Annagu, maad aragtay, iyagu midhmidhkay naga qabtaan, ayagoo silcinaya soo dhigaan. Sidaad wada ogsoontiin, waad aragteen ayadoo jirka laga meedhayo, koroneelada jirka ka meedhayaan. Dadkii ay qabteen waa bilaadantinimo, ciyaal, caro, dumar, ciyaal ay meesha soo dejiyeen, Hawaas ka keeneen oo cayna way jiraan oo waa laga qabtay. Horta macaarad iyo maxaafadba dagaalkan Canfarta haddeed waa loo midoobay, waana lasoo afjarayaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Haddii Ilaahay idhaahdana waxaan ku tala jirnaa sidii aan nii sheegayay, samaraan ku ciidi doonaa. Taasna waa bishaare aniga soo go'day. Maad aragteen Canfartan daalimiinta ah ee dhul bili-aadan soo boobtamaysa, maxaabiis badan baa iyaga laga hayaa, laakiin weli uun maxaabiistooda annagu xabad xabad ma soo dhignay, geesh geesh baanu haynaa. Hase ahaatee, maad aragteenay, ma nidhaano ayagoo, maad aragteenay, silcinaya ama biyo ku silcinaya ayay yidhahdeen, "Ma Soomaali baa tahay mise Ciise?" Waa qofkii oo hadli kari lahaa. Horta qofka waa la dhargiyaa bili-aadanka. Dagaalku waa wax jira, guuldarradiiyo guushna waa wax jirto. Labada dhinacba midna qaarna maanta waa laga been, qaarna beri. Waa saa dagaalku uu yahay, oo dagaalku markastiba dee aroos maahin oo layskuma sacabatumo. Waa lasoo, maad aragteenay, waa lasoo, sidaan wada ogsoonahayba, qaarunbaa la qabtaa, qaarna waa laga qabtaa. Annaga midhmidh bay naga qabtaan oo walaalaha iyaga ah, midhmidhkaana way silciyaan. I don't know waxay u silcinayaan, because waxaan anu ka fahmaya inay dadnimo ay lahayn, damiirna ay lahayn. Ma sidaad wada ogsoontihiinna waad aragteen social media iyagoo silcinaya soo dhigaan, caalamka markhaati furasay dadka u galayaan, because dadkaasi dad muslima maaha. Hadday dad muslima yihiin, waxay garan lahaayeen si ay biniaadantinimadu tahay, sida dadka loola dhaqmo, siday, maad aragteen, ay tahay. Dad baa iyaga jar ka tuura oo kamid yahay Xagar Cali Cumar, Saynaba Goriile. Maanta ma soo galin live. Awalna markay gacan yaroo laba qof mise saddex qof qasa faaq faaq social media ay naga busy gareeyaan. Marka bal maanta joogooga ha ka soo waramaan Cali Cumar iyo Mister Xagar, joogooga kasoo warama ayaan leenahay, because dagaalku intaa uu socdo maanta ilaa shalay tole madane, daraad, shalay, maanta, ilaa dagaalkii madane warkooga lama hayo. Ay 50-ka Sinotruk soo qaateen iyo ifisaaradii iyo adduunkii iyo aysuusyadii iyo dhammaan dadkii maxay kala hoydeen? Waxba waa la garanayaa xaqiiqda. Marka han taabano hoosay xaqiiqdu tahay, hanu sheegno ama hanu hadalno. Say xaqiiqdu tahay waxa weeyaan, mar kastiba been iyo propaganda meesha lama keeno. Annaga absolute dhul way naga haystaanoo waxay haystaan Cundhufay haystaan, Cadeyti bay haystaan, Garbaciisay haystaan, laakiin waxaasoo dhan insha Allah aduu muddo yar kadib, maalin ma qabanay, gacanteena ku jiri doontaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Qaarkood dhulka badan iminka gacanteedaan ku haysanaa, iyagana waxaan ka haysanaa maxaabiis fara badan. Annagu ma sawirno meydka iyo maxaabiista, ma soo sawirno meydkooguna. Maanta dhulkaas ayuu buuxaa oo sida quraanta u buuxaa, ma garateen? Marka.
Xaqiiq ma jirto oo iyagu xaqiiq ma sheegaan, laakiin annaga xaqiiqdan halkaas soo dhigaynaa. Had iyo jeerna waxaan diyaar u nahay ta annaga nagu dhacday, ta iyaga ku dhacdaba inaan halkaas soo dhigno. Laakiin aad bay 8-dan cishee dambe u baaba'een Canfarta. Uma maleeyo inay at least hadhayba 1000 Canfara, because iminka dumarkoogii baa dagaalka soo gala. Dumar muxuu qabtaa? Dumar muxuu sheegaa? Maxay sheegaan dumarku? Waxba ma sheegayaan. Dumar dagaal la soo gelinaya raggoogi intay dhammaadeen ba say sadaqada u urursadaan waad aragteen. Dad baa jar ka tuuraya oo dab ku guraya, laakiin way dhammaanaayeen. In yar baan yar tusayaa, in yar baan yar tusayaa maxaabiistoodoo jidhka loo maydhayo, because wakaas.
Annagu saasaan ugu maynaa iyagu sameeyaan. Kolay timirta annaga camuud noo mariyaan iyo kol kaleetaba, annagu mar haddaan qabano magaran muslimkan yihiin xaqii maxaabiistaan marina. Waa ka eeg kan loogu maydhay, waa sargaal ciidan waxaa u maydhay. Waa ka eeg, saasaan ugu maydhanaa, iyaguna noocayiin waa idinka arkayo.
Waa inaga jidhka loo maydhayo. Kolley hadal naguma badinayo waqtiga. Halkaa waxaan u fadhiistay inaan xaqiiqda nii sheegno oon tusnay inay waxba ahayn dadkani. Oo had iyo jeer waxaa wax ka badan baan iyaan haynaa oo aad u fara badan, laakiin maad aragteenay annagu ma soo bandhigno, because waxaan la mariyaa xaqii maxaabiistooda ayaa la mariyaa. Waa kuwaas, waa kuwaas. Waxa waa iyagii, waa ka toban toban ayagoo ayaa nii tusayaa. Toban toban ayay yihiin, toban toban ayay yihiin. Waa inigaa arkaya. Waa kaa saas isku dul saaran yihiin, saasay isku dul saaran yihiin. Waa inigaa arkaya. Annagu mid iyo labo ma soo qaadno, ma tusino mid mid intaan maad aragteena iyagoo biyo cabbi kari laha. Ma Soomaali baa tahay mise Ciise? Ma nidhaano annagu. Annagu dad muslin oo la garanaya nahoo Soomaaliya oo biniaadantinimada garanaya inaan annagu ma nihin cawaan. Hortiin baan annagu ilbaxnimo iyo wax kastiba aan keennay. Marka maad aragteen, had iyo jeer waxaan codsannaa oo nii sheegnaa inaad iskaga baxdin dhulka aayar iskaga bax. Canfaree, dhulka aayar iskaga baxa. Maxaafad iyo macaaradba tan waa loo midoobay. Ballan baa nii galayaa inaad dhammaanaysiin, waad dhammaanaysiin. Hadda kahorna waa nii sheegay, had iyo jeerna waa nii sheegnaa, iskaga bax. Haddii aad iskaga bixi kari weydiin, haddaad iskaga bixi kari weydiin, waxa la sheegay waa been. Halkaasaad ku dhammaanaysiin, qabuurihiinuna halkaasuu ahaanayaa, because inniga ayaa diidanin. Waxaan nii faahfaahinaynana maaha, because waa isgaranaysiin, waan isgaranaynaa. Marka hadal iyo dhammaan horta nii soo koobataa Canfarta. Jab weyn baa horta si adag bay jab weyn u gaadhay. Guushana annagaa leh, falilaahi alxamdu. Horta Ilaahay baa mahadleh. Dad shalaytoo la soo dhigayay, dadka hay soo wacdiin leh, soo qabsada WhatsAppka please. Call cadi hay soo wicina, because connectionkaad iga busy garanaysiin. Iska raalli ahaada. Tamaanta Xoori horta waa xor, falilaahi alxamd. Waan xoreysanay, waan xoreysanay. Xoorina waa xor, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 100% ayadoo gacanteena ku jirto ayaan halkan iga tusinayaa. Iyadoo gacanteena ku jirtana waa taas. Dadkii lahaa Xoori annagaa gacanta ku haysana haynay inuu Ciise waraabe yahay wuu ku tusay, soo maa? Ha cararin oo ha ka sasin. Haddaba Ciise inuu waraabe yahay uu ku tusay, ha kana sasin inuu marka Guusha annagaa horta le, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan igu celcelinayaa, guusha Xoori annagaa le. Maxaabiis badan oo faraha ka badan oon tiradooda halka aan ka sheegi karaynina waan haynaa oo gacanteeday ku jiraan, oo gacanteeday ku jiraan. Marka waxaan doonayaa inaan nii sheego, niina caddeeyo inay haddee toole Xoori dambe la maqlaynin. Canfar baa gacanta ku haysa, waanad ogtihiin. Cundhufana wax yarun baa loo jiraa haddee toole. Guushana gacanteeda, Canfarna jab adag oo xoogu adag baa gaadhay. Meydkeyga halkan igama sheegi karayo, mana soo dhigayno baraha bulshada. Annagu dadka caynkaasana ma nihin ay meydkiiyo dhimashada dadka kale ku faana, because berito hal jazaa lixsaan ilaa lixsaan baa layidhi. Waxaad walaalkaa ku samaysid ama cid kale aa ku samaysid yaad adigana lagugu samayn. Annagu ma jeclin inaan maxaabiis ama maadar ma waxaa nagu qasbay weliba inaan soo dhigno maxaabiistana ayagoo guuto guuto ah. Waxa nagu qasbay waa iniga weeyaan, Canfaree, Canfartaa nagu qasabtay, because mana jeclin annagu inaan soo dhigdhigno wax ku saabsan, maad aragteen, Canfar. Dagaalku u dhacaa, qaar baa gacan sarreeya, falilaahi alxamd. Annagu mana oyno sidiina, wayo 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 ma nidhaano, ma ad garatay maanta. Laakiin qayladiinni baa qaylo ka baxday. Nin shalay lahaa alxamdulilah Ciise waan dhammaynay ayaa maanta dhintay, waad ogtihiin, oo dagaalkii ku dhintay, oo iniga nii ahaa genaraal oo dagaalkii maanta ku dhintay, waad ogtihiin. Annaguse markaan annagu maxaabiistiina qabano waan la macaamilnaa sidii Ilaahay yidhaahdaan ka falnaa. Inaguna intaad, maad aragteena, biyo aad inaad siisiin iska daaye, waxaad ku go'din atigu Ciise, atigu Soomaali, atigu Ciise, atigu Soomaali. Waxaa waa laga fiicaya, waa badownimo, waa jaahilnimo, ma fiicna waxaas. Marka had iyo jeer waxaan anigu had iyo jeer nagu waaniyaa in aad ka baxdiin jaahilnimada oo dadka, maad aragteena, aad qabataan si fiican oo la macaamushaan, siduu rasuulku yidhi, siduu Ilaahay yidhi aad u gashaan. Laakiin inagu kuwiina hal yaroo dakhara lama geysto. Marka gacan magan baa la yidhaahdaayo, magan baan leenahay anagu. Inagu laakiin ma taqaanin, xeerna ma liidina, dhaqan ma lihindina, maad aragteen, diin ma.